Ha, Qadray, aad baan kuusii salaamayaa inaadan adiga.
Waa mahadsantay waaye, salaamu calaykum, mar kale ay noo ahaato.
Ha, War asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee hoos joogtayna waa salaamayaa, laandheerayaal.
Haye, bye.
Insha Allah kolley wixii soo cusuboonaadaan waa idinla soo socodsiinaynaa. Ha, sidaasaynu isku ognahay. Kolley arrimaha badda unbaa magaranaysaa hadda inta badan dadku aad u falanqeynayaan, dhammaan wariyayaasha dee magaranaysa adduunka iyo Soomaaliya gudaheedaba. Marka insha Allah wixii kasoo cusboonaada howlaha waa idinla socodsiinaynaa. Shirkaasuna wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo oo ayna waxba kasoo bixin. Maanta gelinka dambe loo ballansan yahay, waynu eegaynaa wixii kasoo cusboonaada. Insha Allah waynu kusoo celinaynaa wararku. Marka aad ba meelo badan baa warar kala duwan iga soo gaarayaan. Insha Allah kolley kuwaana waa idinla socodsiinayaa. Halkaas sawir baa inoo saalan, waxaa ku qoran Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa lagu soo bandhigayaa 4 beri kabacdi buggii Jaamac Kadiye, Allah u naxariiste. Waa la bedelay, dhismo qurux badan baa laga dhisay, dayactir baa lagu sameeyey, waa la hagaajiyey. Maalintaasaanan arki doontaan. Wararkaasi qeyb bay ka yihiin. Warlaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago gobolka Cayn iyo aagan Qorilugud, iyagana waxa weeye dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka jira, arrimo ku saabsan dhowaan deegaameyn halkaa kasoo baxday. Arrimahaas waa jiraan, inkastoo aana weli wax dhibaato ah halkaa kasoo kordhin, laakiin way jiraan. Ha, xiisadahaas way jiraan. Insha Allah kolley wixii dee anagu mar walba dadka waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku wada noolaadaan deegaanada sida ay hadda u degan yihiin, aan dee xadgudub lagu samayn dadka halkaa wada degan, lagana dhex shaqayn. Marka laakiin dee mar walba haddii nimankan dee kolley waxaan umalaynaya Muuse arrimahan dabada ka riixaya, waxaas hadduu isagu dabada ka riixayo, dee cidina u taag heli mayso. Marka laan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah kolley dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Masar buu imaanayaa maanta. Arrimaha iyo shirarkan ka socda dalka Turkiga qeyb bay ka yihiin waxyaabuhu kala hadlayo, marka la tashiyana wuu samaynayaa. War aad baan u mahadsantihiin laan dheerayaal intiina shaashadda garaacaysay. Salaamu calaykum ilmaada reyaal. Waxa weeye aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah wixii kasoo cusboonaaday arrimaha iyo arrimaha kaleba waa idinla socodsiin doonaa.
Iska celinaayo, dagaal mu qaadnaa anagoo ka madax banaan Muuse.
Dee haye, Odayaashan xunxun lacagta qaatee Muuse la fadhiya inoo jebiyey, soo maaha?
Muuse Muuse
Odayaashan waa inaynu layno sidii Dhulbahantaha, waa inaynu birta ka asallo.
Dee maya, waxa fiican inaan
Asalaamu calaykum gabdho, waa idin salaamayaa.
Dayninu yeelin karnaaye.
Waanu kaa qaadnay, maxaad doonaysaa?
Inaynu Saynu dee ma yeelno dalkeena.
Wallahi waad isoo qabateen. Hal su'aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo.
Haye, adoo aya baana weydiinayaa.
Anigoo haddii Ilaahay ku idmaayo nin reer Cawla.
Reer Cawlkii, reer Cawlkii Habar Yoonis.
Correct. Waa sax.
Ku soco.
Su-aashaan idin weydiinayo waxaa weeye, khaasatan
Haynaa naga
dee ii kaadiya dee. Su-aashaan idin weydiinayo waxaa weeye, horta nimankii Dhulbaanta waa
Na waxaa weeye dama yidhahaan reer Cawl, maxaa idinku dhacay?
Hadda dhegeysa, aniga reer Hawd baan ahay.
Way yidhaahdaana waa reer Hawda, anaa aqaana, sug bal socda.
Dadka hore cararina sug ma yidhaahdaan.
Bal wuxuu sheegaya aynu eegnee, suga bal wuxuu wadaynu ku tuuraynaaye, waynu tuuraynaaye, wuu dul saaran.
Annagaa waraysanayne, bal suga. Reer Cawl idinku miyaa tihiin? Annagaa ahoo waraysanayne, suga.
Horta Hodan, Somaliland meesha hadday fadhido la noolaan maayo. Maanta dhan warun bay kula dhexootay, waxna kuma soo kordhin mayso.
Ha, annagaa waraysanayna, annagaa reer Cawla, bal aamusa idinku, dadka hore cararine eh ma reer Cawl baa tihiin?
Qolka u hadlaa muxuu yahay?
Bal sug horta, muudka galinaada, muudka waa la ogaanaya.
Adigu Hodanay muudka gal, anaa waraysanaya ninkan ciduu reer Cawl ka yahay.
Waryaa ilaahay yaqaan. Reerihii baa lagu diidan yahay.
Bal adigu muudka gal, haddaad adigu reer Cawl taqaanana warayso.
Waraad Aniga reer Cawlo haddii Ilaahay ku idmaayo, reer Jaamac Dubbada baan ahay kow dhaha.
Haye, Hodan.
Haddii Ilaahay ku idmaayo nimankii Dhulbahanta ah khaasatan waxaan la hadlayaa horta.
War Dhulbaanta ayaa waxaan intaad iska dayso, joog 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 joog.
Iska dhaaf, iska dhaaf, halkaasaan doonay inuu kusoo dhaco, uu kusoo dhaco, iska dhaaf. Codkiisii si fiican baan u baadhay, xitaa codka Hodan lagama baari karo.
Markaasay waxay iska odhanayaan reer Cawl baa yidhaahda gudma hayo. Jaamac Dubbad waa tuulo yare, ma reer Cawl baa keligii dega mise?
Maya, inaad aad sameeya.
Walaalayaal, waxaydan kala aqoonin Hodanay, dadka haddaanad kala aqoonin, anaa kala aqaana, Cawlna kala aqaana, Garweyna kala aqaana. Bal dadka waa loo daayaa hadalka.
Warka waa la ogaan karaa, dhegaysta. Waxbaan idiin sheegayaa, ninkii hadlaya abaha iska hadle hade war Muuselimayo, taas waa hubaal, raggii uu laayay baa maanta laga rabaa.
Gabayadaan u tiriyaan wallaahi oo ii diyaarsan.
May maqlaysaan horta ma maqlaysaan madaryaalo? Ilma daryaalo, anigu horta idinma qabsanayo, idin qashqashi maayo, laakiin qofka lahjadiisa eega inaad
Maya, annaga eegayna u fadhinay walaal, dee inaad buuq meesha la geliyaan diidayna qofka inaanu soo wada.
Qofkan hejka u saaran yahay la hadla bal.
Ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay Somalilander.
Adigu yaa tahay markaa?
Somalilander.
Hay, xageed kasoo jeedaa? Qolamaa tahay?
Waa maxay qolo maa tahay? Somalilander baan daa.
Adigooda Somaliland boos. Somaliland baan waxu haynay. Halgan baanu ku jirnay.
Allaadana waad aarsanaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya hadal.
Niic bay kula soo gelayaan.
Wallah Shooladaada qofkii soo kulaalaa wuu gubanayaa, laakiin shoolado badan baa lagu guban doonaa ee ku socda.
Aa wallahi qaar badan baa lagu gubanayaa.
Reer maahe, iyadoo maanta ay janankii ugu weynaa Somaliland difaacay halkaa lasoo saaraa, xisbiye iyo balaayo iyo burcaa lagu soo dhaweeyey, Muuse iyo wax kula soo gelayaan. Dhiiggaygaaba boqol taagan aniga, Ilaahay baan ku dhaartee.
Niyow isla dhaydkii odaygu ma Burco ma sixir buu keenay horta talow?
Anigu
Isla dhaydkii buu yimi, isla dhaydkii uu ka baxayay buu yimi, isla wiiggii buu imika joogaa Burco. Sanadkii horena uu Burco joogay. Inaad ir odaygu ma sixir buu inoo wadaa? Odayga hala gubo, hala gubo Muuse, Muuse dab iyo qaraf qabadsiiya.
Bal in yarana ma hadli karaa, hablow?
Haa.
Anna yar ma hadli karaa?
Reer Somaliland baa tahay.
Haay, waan ogahay, ha iga soo dhexgelin.
Habar jeclaa, ha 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 ha, anaa si fiican umal khayr waan aqaan.
Naaba horta heedhaha inaadeer, anigu waxaan idiin sheegayaa naa inaadeer, horta heedhaha na horta waxaan inay adduunyo tahay ma ogtihiin? Horta in la dhimanayo oo qabri yar la isgelinayo ma ogtihiin? Naa inaadeer, horta igala raalli ahaado, hay dhibsanina, hana ituurina. Marka inaadeer, naa inaadeer, iska daaya cayda, Ilaah baan idinku dhaarshay, cayda iska daaya.
Oo iyagu markay Oo iyaga caydooda ma soo dhageysatay walaalo?
Na walaal Muusena wax idiin qaban maayo.
Waxay xalay oo dhan ku hadlayeen, xitaa hadday qof shakhsiya caayayaan haba caayaane, ay qabiil dan caayayeen.
Amba waan idin dhegeysa.
Naa dad madaxweyne Naa dhegeyso inaadeer.
Naakaalay bal sugsugnaanimo.
Naa bal sug.
Naadhe waan sheegaya magaceedii umalay yaa wax caayay marka yaa caayay Muuse.
Naa Muuse
Horta bal sug inaadare, waxaan ku weydiiyey yaa wax caayay iminka Muuse la dooran maayo, da khasaaruu dalka u geystaanu ka hadlaynaaye, yaa wax caayay? Caydan adnoo xagga noola kacday, anaga waaba nala caayaya, rag baaba noo soo koraya.
Maya inaadeer, dee horta waaye isuga.
De maya, eeg, dhegeyso, waad leedahay cay baa tiriye.
Haye, horta walaal isuga, walaal horta isuga, walaal horta anigu wax cid kale.
Horta cay baa tiriye, miyaanu caayay nimankan Muuse laba dooranayaanu nidhi.
Dee haye inaad ambiyo dhacee maad isu walaalo.
Ii daawaya.
Inaadeer, anigu qolkaagan kugu ixtiraamayaaye, dee waan soo wadayey. Dee horta isuga, anigu idima lihi anaad caydan ambase walaalkay baad caydan ma idin lihi, laakiin kolleyba anigu daadeer baan idin dhegaysanayay. Markaa nin halkan isaguna dee caytamayey. Markaa inaadeer, ninkaani qabiilkiisa dhan ha u caayina. Wixii aad sheegaysana lehen horey noo caayeena naha caayina. Anigu shalay waxaan arkay inantan hoodo gabadh caayaysa meel ka arkayay. Waxaan ugu qoray qoraal yaro, waxaan ku iri: "Walaal, waa ceeb, caydu ma wanaagsana." Waa iska dhaafay, waayo dee haddii cid la iscacaayayo, dee cayduma cid bay wax ka tartaa? Cidna waxba kama tarto. Laakiin iyo qofowna qabrigaaga ha seegin. Reeriheennana walaal aan ka dhammaano, aan ka dhammaano walaal. Walaahi bilaahi tal cadow baynu u jabnay. Na waxaan ku iri intaynu mashquul isku
Inoo jabiyey cadowga ee magaceennii baabi'iyey.
Meesha wacdi loogama baana umaleey dadkan. Anagu cidna maanaan caayin, wixii caayana ha iska kaaya caayan. Runtaan kuu sheegaya, meeshan cid lama caayin, laakiin anagu waxaanu sheegaynaa Muuse Biixi magaalada Burco iyo kasha wuxuu u geystay baa yaalla. Muxuu ka doonay? Su-aasha weyta meesha taala. Cadow waynuu jabnay, cadow, cadow cadow iyo waxaa lama yaqaano. Cadow yaa noo jabiyey? Yaa noo jabiyey? Isweydii dee. Anu maxaanu caynaa? Cid ma caayayna, laakiin su-aalaha waa in laga jawaabaa. Meesha lama baana nin baan iska dhisay, naag baan iska dhisay, hebel baan iska dhisay, looma baana waxa. Anagu cidna iska dhisi mayno. Intaan
Ay ugu qorantay soo qaba eele, haddaydaan Somaliland dardoonayn maxaa calamada u sidataan? Bal ilmaadeerayaal, naagtaa aynu su-aal weydiinay soo qabo bal calankan.
I dhegayso, maya, inaan yahay ha ka jawaabo su-aalahan. Haddii kale anagu wacdi iyo ha waa la dhimanaya de waan ogna waa la dhimanaya. Anagu magaalaan waan ogna in la dhimanaye, waan ognahay 10 daqiiqo kadib haddaan doona Ilaahay hadduu soo dooni kare, waan ognahay. Su-aalaha nula timaadeen annagaana wacdiina, annagaa wacdiga isku filan, laakiin su-aalaha meesha yaal cidna lama caayayn. Caad iska dhiga, nagu dumaroobina su-aalahan door yaalla ka dabaasha. Dumarka laga fahmo.
Calanka ka sheekaynaysa soo qoraysay calankan adeer, adiga adeerkaana male, Somaliland baale waa la sidanayaa calankan, halkan waa la sidanayaa, kaale adigu naga dhig.
Waxay tiri adeerkay waa la miti iyaduna barya Ilaahay.
Maya, calanka maxaa u sidataan bay tidhi.
Haa, adeerkaana naga dhig, adeerkaa calanka ku kaajiyey. Waxaa noo
Calana maba rabnaba, haddaan doonaan waaba iska dhigayaaba, cadhaabay iiga baxsan tahay markaan.
Calanku waa calanka iyaga iyo cid nooga iibsan. Aad iyo aad ku socda, ku socda niyow runtaan saa soo sanaya waxaan ma fahmayaan, xataa waxa laga hadlaya ma fahmayaan.
Allah qalbi nuurahay. Allah xasaro socota sakura.
Wallaahi hodan iyo xasanad ma ilaahay god Muuse waa adiga ogaan habeen iyo maalin qarankii Muuse difaacayo, laakiin adeer wixii jira waa in la sheegaa iyo meesha muxuu ka soo doonay iyo muxuu sii.
Horta midda kale, horta miyaan mid la socon, ninku hadduu 2 sanaba ku darsado ma weligiiba ma soo noqon, taariikhdaba may dhicin.
De waxaan waa wax kale inaadeer, waxaan waa wax kale.
Weligeedba may dhicin in adeer macaan, ninku hadduu 2 sanaba ku darsado wallay ka tay 5 sano dambe uu helo macdal bay iga jiidantay.
Naabali warama.
Awalbu 2 sano saxaarana inaga xoqday Muuse oon la isla garasanayn oo qalaasaha dogeyd iyo dhibaatada dogta ka dhacday. Marka inaadeer inta bana taag uma hayno oo reer wuxuu habaynu soo aragnay odaygaase